Reer Garowe waxaanan runtii aan hilmaami doono waay. Midda kale, saaxiibada ay ka hadleen arrimaha shirkan, waxyaalaha kalifay, annaga wax kastoo la sheego, haddii la yidhaahdo dowladiid waaye iyo haddii la yidhahdo warlord waaye, waxyaalaha la qorqorayo kulligood waa ognahay, waan u jeednaa. Laakiin sida xaqiiqda ah, annaga waxaan aaminsannahay dowladnimada Soomaaliyeed iyo sulmadnimada Soomaaliyeed waa muqadas. Dowladda dhexena dowlad maamul dowladaha ka tirsan oo xubnaha ka ayaan nahay. Laakiin si kastoo ay tahay, haddii dadka wada shaqeeya ay wax kala dareemaan, in la wada hadlo waa waajib si wixii markaa jira loo saxo. Laakiin haddii la yidhaahdo mana laygala hadli karo, waxna ma samayn karo, taa ayada ma shaqaynayso. Annaga waxaan aaminsanahay mas-uuliyad wadareedaa jirto oo dadkoo dhan ay saaran tahay. Madaxweynaha ugu horeeya jamhuuriyadda, dowladnimada annaga ma diidanin, iyo ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo baarlamaanka iyo dhammaan wasiirada, in mas-uuliyad wadareed la qaato meel kastoo la joogo. Sababtoo dowladdu siday u dhisan tahay waa la ogyahay. Soomaali hadda isuma sheegayno. Sababta saas loogu dhisayna waxay tahay in mas-uuliyad wadareed la qaato. Haddii la yidhaahdo inay meel wax u badan yihiin, in qolada kalena ay ka hadasho. Laakiin haddii meel loo waxbadiyo iyo haddii meel wax la-aan la dhigo, haddii aan qolaba ka hadlaynin, maxaa laisugu dhibayay markii hore? Marka in la qaybsado oo baabushiiri laga hadlo oo la qayliyo, haddaa ka hadashana lagu yidhaahdo dowladiid baa tahay. Annaga dowladiid ma nihin. Meel wax laga soo bilaabayna waa la yaqaana. Soomaaliya ninkii jecel iyo ninkii necabba federaal ay qaadatay. Waa maqlahay dad dhahaay federaalka laguma heshiin. Soomaaliya federaal ay ku heshiisay, Imbagaati ay lagu soo heshiisay. Dadkoo dhanna meesha ma iman, laakiin dadkii markaas hayay, nin walba waktiguu leeyahay, dadkii waktigaas joogay baa ku heshiiyey. Xabadihii la haystay iyo dhibaatadii iyo kala ergidii lahaabaa lagu heshiiyey. Federaalaa lasoo qaatay. Puntland baa markaa dhisnayd. In maamulada kalena la dhammaystiro, wixii laba gobol iyo wixii ka badan in maamulo loo dhiso ayaa lagu soo heshiiyey. Wax qarsanna ma ahayn. Ti ayada ah maadaa ka gaarto, Soomaaliya way qaadatay, maamuladiina waa la dhisay, waana la arkay federaalka wanaagiisa. Meesha hadda aan joognaa cid walba tusi karto, eerboorada ku yaalla iyo nabadda taalla iyo horumarka iyo meelihii aynan jirin. Marka ayada oo Puntland markii maamul goboleed uu dhisnaa oo maamul ay leedahay oo hoggaan ay leedahay, dadkii aanan maamullo haysanin, Shabaabaa inta ku habsaday habeenii maalin meel ay habsadaan, meel istaageen iyo meel ay maraan ay leeyihiin. Alxamdulilah, Ilaahay u siyaadiyo walaalaheena. Maantana 700 kilomitr, 800 kilomitr dhul ismari karo waxaa ka jira Puntland. Ilaahan ugu baryaynaa in inta dhiman Ilaahay u dhammaystiro, wanaagoodana Allaha siiyo. Taas waxaa keentay federaalismka. Marka anaga dadka Soomaaliyeed waxaan leenahay federaalismka la qaatay ha lagu shaqeeyo. Haddii Soomaaliya ay federaalku iska bedelayso, laba si ay iskaga bedeli kartaa. Dowladdu ayada awood u lahayd, dadka ha shiriso, ha qaadato go-aan adag, ha tiraahdo federaalka waa la bedelaya. Haddii markaas go-aan la qaadan kara ay keenaan dadka Soomaaliyeed ay qaataan, annaga waxba nagama gelin, wax gooniya kama rabno. Ama afti in la qaado oo dadku inta nabad helaan oo Shabaabka laga qaado oo dhibaatada ay ka baxaan ee afti la qaado, Soomaaliya ayaa ka tashan karta. Laakiin Soomaaliya maanta waa federaal, federaal ayna qaadatay, constitutionkeedana federaal u dhigay. Marka in federaalka afka laga sheego lagu shaqeyn waayo, annaga waa xamili weynay haddaan maamulada aan nahay. Sababta waxaan rabnaa federaalka afka laga sheegaayo inuusan noqonin, in federaalka lagu shaqeeyo, sistamka federaalka la qaatayna uu shaqeeyo si ummadda loo horumariyo, dhibaato looga baxo. Marka laakiin in hagardaamo lagu wado dhibkeeda waana soo karay, dhibaatada ayada waa xamili weynay. Inaan sheegnaan ku qasbanayo dadka Soomaaliyeed ayagaa iskale go-aankooda markaas. Laakiin in Facebookyada laisku isticmaalo oo dadku waxaysan ahayn laga sheego ee dadkuna intaa dhegeystaan waa nasiib darro. Annaga midnimada Soomaaliyeed ma diidanin, dowladnimada Soomaaliyeed ma diidanin, annaga madax kama nihin federaalada, annaga maamuladan madax ka nahay. Maamuladana lama soo magacaabo, waa la doortaa, waana nala doortay, kuwo kalena la doortaan rabnaa. Laakiin waxaan u jeednaa in kuwa in lasoo magacaabo la rabo. Saas darteed dadweyne ay u taallaa haddii ay tahay yeelaya. Dhinaca kale, amniga dhibaatada badanaa ka jira Soomaaliya, gaar ahaan koonfurta dhib badanaa ka jiro. Amniga in laga shaqeeyaan rabna anaga ummadda Soomaaliyeed. Shabaab maanta tabar ma leh. Ciidamada dowladda Soomaaliyeed, militariga iyo booliiska iyo nabad sugidda iyo kuwa.
AMISOM oo dhiigooda noo soo huray, annaga waxaan aaminsannahay haddii hoggaan saxa iyo niyad saxa iyo aragti saxa lala yimaado inay Shabaabka adeeg yihiin. Shabaabna haddii uun aragti saxa la keenin lagama adkaan karo. Ayagu maanta geestu geesay tagaan, annagana ciidamadanadii tuulo tuulo gudbi karta ma jirto. Saa darteed waxaan is leenahay waxay u baahan tahay hoggaan oo dhaba iyo aragti dhaba iyo wadajir iyo midnimo in meel looga soo wadajeesto Shabaabka. Dadka Soomaaliyeed way ragaadiyeen, dib ay u dhigeen, gaar ahaan gobollada koonfurta ah. Dhib weynay runtii anaga nagu hayaan Shabaabku runtii sida ay yihiin. Marka inaan amniga ka hadalno haddii ay noqoto inay wax kale noqoto, dowladdu waa laga waayey arrinta ayadaa inay waxba nagala qabato dhinaca oo logisticada hadday tahay iyo haddii dhinaca dhaqaalaha ay tahay iyo haddii dhinaca wadajirka oo ka wada hadalka ama iswaraysigaba ay noqoto, hataa runtii intaba kama hayno. Ciidamada maamuladu hadday dhaawacmaan daawo ma leh, mushaar ma leh, intaasaan ka qaylinaynin. Haddaan la hayninna hataa qof noo garaabo ma arag, haddii la hayana qofna sii ma arag. Saa darteed inaan ka hadalno waa ku qasbanaanayna. Marka anagu waxaan is leenahay haddii aanan federaaleyntuna la ogolaanin, Shabaabna laga shaqaynin sidii dalka looga saari lahaa, Soomaaliya ma degayso. Soomaaliya inay degtaan rabnaa, Soomaaliya inay degtaan rabnaa. Waxayna ku degi kartaa federaalka la qaatay in si dhaba looga shaqeeyo oo xaq ah oo cadaalad ah oo soomaalinimo ah oo midnimo ah oo eehesho lahayn, kala eehesho lahayn, isriiriix lahayn in la helo. Runtii annaga reer Koonfur Galbeed haddaan nahay, kontameeyadii aan aaminsanayn in federaal la noqdo. Siyaasiyiintii xilligaa jiray waxay arkaayeen in federaal la helo. Maalinta ayadaa ma suuragelin, hadday suuragal noqoto. Haddana waxaa noo muuqata in federaalka in la burburiyo dad yar ay rabaan. Runtii taas Soomaali danu ma aha. Soomaaliya hadday federaal ka baxayso ha loo siiyo wakti ayada afti inta qaado ay kaga baxdo, laakiin hadda in lagu shaqeeyo dantaa ku jirta aan ka wada shaqayno. Runtii aad iyo aad u mahadsan tihiin. Annaga waxaan is leenahay Soomaaliya haddii ay tashan weyso, meeshii hadda ay joogto meel ku xunaysii tegi. Annaga marka waxaan leenahay Soomaaliya ha tashato, dowladda Soomaaliyeedna xaqiiqda iyo cadaaladda iyo soomaalinimada ha u soo jeesato, isreexreex iyo shaksi u muuqdo inta iska dhaafto. Wax ka weynaa horyaallo, wax shaksi ka weynaa horyaallo, waxa horyaalla Soomaaliya hortaalo. Soomaaliya xaaladdan ku jirto oo xaaladdan in laga bedelo oo hoggaan iyo taariikh iyo legacy laga tago u baahan ayaa hortaalla. Waxaan is leenahay taa ha fiiriyaan, iyaysan fiirin waxyaalaha kale oo yaryarka hoosta ah. Marka madaxda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa inay xaqiiqdu ay wax ku hogaamiyaan, ay xaqiiqdu ay wax ku wadaan. Caalamkana waxaan ka codsanaynaa arrinta Soomaaliya in si dhaba loo fiiriyo, gaar ahaan federaaleynta iyo amniga. Annaga shirka aan ku baaqnay wax xumaana kuma qabno. Waxaan leenahay Soomaaliya ha ka wada hadasho, ha iswarsato. Haddii markaa gardaradu meesha ay jirto in toos laisugu sheego, haddii la waayo shirweynaha laisugu sheego. Marka aad iyo aad aan kaga mahad celinaynaa, mahad Ilaahay iskale. Walaalaheen reer Puntland mar labaad iyo mar saddexaad baa u mahad celinaynaa. Runtii federaaliintu ay maanta ay ka yihiin hooyadii hoggaankana waa ugu mahad celinaynaa. Waxaan ka rajaynaynaa inay federaaliintu guusha ay leedahay iyo way arkeen wanaaggeeda, inay Soomaaliya siday federaal dhammaanteed ku noqon lahayd, maamuladana ku dhismi lahaayeen, inay ayaga ay u duubtaan. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.